Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwadda kursiga natiijadiisu muranku hareeyay ee Beledweyne uu ka soo qaatay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, horeyna u ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa 20-kii bishii Februari lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maalin kadib markii la hakiyay doorashada kursigiisa oo ka mid ahaa lix kursi oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Waxaana natiijada kursigan ku dhigay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, taasoo ugu dambeyntii sababtay in la laalo sax ahaanshaha doorashada kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin iyo saaxiibadiis ayaa maray dhaba kasta oo ay ku fasaxan kareen kursiga, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen caqabado loo dhigay arrimaha doorashooyinka si ay ugu gorgortamaan fasaxidda kursiga Fahad Yaasiin, balse dhammaan isku dayadaasi waa ay guuldareysteen, waxayna taasi qasabtay in Fahad Yaasiin uu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, taasoo lid ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Durba maxkamadda ayaa la kulantay diidmo kaga timid garyaqaanka guud ee dowladda, taasoo ahayd in kiiskan ay go'aan ka gaaraan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo golaha madaxda wadatashiga qaran, balse tale ay ku bixiyeen in maxkamaddu laasho kiiskan. Ha yeeshee maanta ayaa loo fadhiistay dhageysigiisa, iyadoo ay ka qayb galeen dhammaan dhinacyada ay qusaysay dacwaddan. Garyaqaanka u doodaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo bandhigay qodobada ay u cuskadeen in kiiska kursigan loo soo raro maxkamadda dalka ugu sarreysa, balse qodob kasta oo uu soo daliishado garyaqaanka waxaa gaashaanka u daruuraya garyaqaanada matalayay dadka sheegay in kursigan laga soo dhacay ee dacwadda hakinta ah ka gudbiyey kursiga Fahad Yaasiin. Doodda maxkamadda oo socotay wax ka badan 2 saacadood ayaa ugu dambeyntii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaate Baashe Yuusuf waxa uu ku dhawaaqay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan oo wakhtigiisa aan la cayimin. Dadka sida dhow ula socday caqabadaha iyo marxaladaha uu marayay kursigan ayaa durba sawiranaya natiijada ka soo bixi karta maxkamadda sare ee ku aadan dacwadda kursigan, taas oo mar haddii ay qaadato maxkamaddu inay fasaxdo kursigan ay caqabad labaad u taallo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID oo horay u laalay kursigan. Waa midda labaad oo ah haddii ay laasho maxkamaddu natiijada kursigan islamarkaana ay ku raacdo guddiga doorashooyinka heer federaal go'aankoodii ahaa in dib loogu laabto doorashada kursigan, ay noqon doonto caqabad labaad oo soo wajahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u xusul duubayay inuu ka mid noqdo guddoonka golaha shacabka ee ay socoto bixinta shahaadooyinka musharaxnimo ee ka mid noqoshada hoggaanka golaha shacabka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay madax u ahaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana saameyn weyn ku dhex lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wajahaya culayskii ugu badnaa ee kaga imaanaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii tiro saraakiil ah oo uu ka mid yahay lagu eedeeyey dilka Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha firfircoon ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.